Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay hambalyo u dirtay dhammaanba qeybaha kala duwan ee shaqaalaweynaha Soomaaliyeed munaasabadda 1da May awgeed oo ku beegan maalinta shaqaalaweynaha adduunka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cismaan Libaax, oo la hadlay TV-ga Somali Channel, ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay ku jiraan shaqaalaha dowladda oo ugu hambalyeynayo munaasabadan oo ku beegan maalinta shaqaalaweynaha.
Waxaa sharaf weyn ii ah in aan halkan salaan iyo hambalyo uga jeediyo dhammaan shaqaala weynaha adduunka, gaar ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, munaasabadda xuska maalinta weyn ee shaqaalaha 1da May oo aan berri u dabaaldegi doono. Waxaan kaloo halkan mar labaad aan ugu jeedinayaa salaan iyo hambalyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, xaasaskooda, carruurtooda, in ay u dabaaldegaan maalinta weyn ee 1da May. Waxaan kaloo fursaddan ayadan aan uga faa'iidaysanayaa runtii shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay ku soo ay ka shaqe waqti adag iyo xaalad adag ay ku shaqaynayaan ilaa laga soo bilaabo 2005-tii, waqtigii dowladda kumeel gaarka ahayd Jowhar ay tagtay, ilaa iyo maanta khataro badan iyo riski badan ay ku soo shaqeeyeen.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdinaasir Gaarane, oo asna ka hadlay maalintan qiimaha badan, ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo ugu hambalyeynayo munaasabadda 1da May.
Hambalyeynayaa shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo berrito ay tahay maalintii shaqaale weynaha adduunka ama Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa runtii shaqaaluhu waa lafdhabarta dowladnimo weeye. Xafiis laga shaqeyn karaa ma jiro. Waxa amniga dalka sugaya waa shaqaale dowlo weeye. Waxa adeega bulshada ka shaqeynaya, xafiisyada ka shaqeynaya ee maaragtay meel walba ka shaqeynayana waa shaqaalaha dowladda weeye. Marka dowladdu tiirarka ay ku tiirsan tahay kan ugu muhiimsan waa shaqaalaha weeye. Marka waan u hambalyeynayaa shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida kala duwan runtii oo sabab u ah qof kasta oo shaqeynaya meel kasta oo ka shaqeynayo inuu fursadiisa shaqo guto.
Ammaan uu ku gutana uu helo, oo haddii la-aantooda runtii ay culays tahay in loo adeego bulshadan yani si gaara.
Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.
Iyadoo uu Garowe ka socdo kulan dhex maraya guddiyo wadaxaajoonaya oo ka kala socda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kulamadaasi oo sababay inay hore u socon waayaan kadib markii labada dhinac ay isku khilaafeen arrimaha la xiriirta maamul dhisidda gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa dhinaca kale baarlamanka Puntland waxa uu ka hadlay go'aankiisa ku saabsan arrimaha la xiriira khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, si gaara arrimaha lagu kala aragti duwan yahay oo uu ka mid yahay dastuurka federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka loo dhisayo maamulada cusub ee dhismaya. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaanu weydiinay oo maanta wariyaasha la hadlay sida uu u arko bal waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay.
Maamuladu inagu dastuur bay dowladda federaalka lahayd, dastuurka dowladda federaalkana waa ku qeexnayd, iyadoo haatan rag iga aqoon badan ay fadhiyaan sida maamul goboleedadu u dhismaayaan. Shuruud bay lahaayeen, shuruudday lahaayeen waxaan filayaa laba gobol iyo wixii ka badan inay ahayd. Maamul goboleed annagu cid kasta oo Soomaaliyeed ama deris ahaato ama cid kasta ahaatee raalli baanu ka nahay inay wax dhistaan, inay dowlad samaystaan, inay fowdada ka baxaan. Waa soo dhaweynaynaa, waa taageeraynaa, laakiin laba arrimood oo shardi ah waa khasab in la helo: in wixii la wada dhistay, la wada qortay oo dastuurka la ilaaliyo, oo maamul goboleedku inuu waafaqsan yahay sharciga dastuurka, inuu waafaqsan yahay oo uu yahay laba gobol iyo wax ka badan. Waxay wax u taraysaa inay miisaankii haddii maamul goboleed gobol iyo laba degmo ah iyo maamul goboleed laba gobol wixii ka badan ama saddex ama afar shan ha ahaatee, oo midna sharciga khilaafsan yahay midna sharciga waafaqsan yahay, waa garan kartaa inayan sharciyad meel usoo fadhiisan karayn. Gobolka Mudug waqooyigiisa iyo galbeedkiisa iyo barigiisa maamul baa ka dhisan, Puntland bayna qayb ka yihiin. Waxaan isugu ducaynaynaa Galguduud Soomaalida wada degta iyo Mudug qayb ka mid ah haddii laba degmo ay jiraan iyo Hiiraan ciddii ku biiri lahayd Hiiraan oo shuruuc sharci buuxin lahayd inay maamul dhistaan, oo waa soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa ku faraxsannahay, raalli baanu ka nahay. Waa mahadsantihiin.
Dastuurkiina waxaa ku qoran gobolka Mudug, haddana waxaad sheegaysaa inaad bari iyo waqooyi iyo aad halkaas degtaan. Maxaad meesha isma waafaqsanaa, maxaad ku diidaysaan marka haddii Mudugna dhinaca laga qaato?
Mudug inay sheegtaan uma diidanin, laakiin haddii Mudug waxa sheegashada markay sheeganayaan Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudug hadday yidhaahdaan, waxay la mid tahay dhib ma leh, wax dhib annagu ma aragno. Sida ay ugu qorantahay hadday ugu qorantahay dee intooda ay magaca ula baxaan, laakiin haddii kuma buuxiyaan shuruuddiiba kuma buuxin karaan haddaanay dadka cid kale dhulkeed rabin ama wax kale ujeedo kale meesha ku jirin. Sacabka waxa maxaa habeenka loo tumaa? Ha sheegeen wax la qaadan karo oo ah Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudug hadday yidhahdaan uma diidanin. Haddii haatan magaca Mudug annaga laku haysano qoranana, Mudug annagu marna kuma xukumin Baraxley oo xaafadda xataa Gaalkacyo ka mid ah, degmooyinka Xaradheere iyo Hubimida kuma xukumin, waana ku xukunaa ma oran. Marka muhiimadda magaca maaha, waa in sharciga iyo dastuurka dowladda federaalka waxay taageeraysaa waa inuu noqdo wax sharci ah, taasaa rasmi ah.
Cabdi Qaybdiid oo shalay madaxweyne ka ahaa ee Galmudug intaanu ku biirin Cadaado, halkanaad ku qaabisheen, maamul ahaan baa u qaabisheen, maamulka Galmudug buu ahaa. Intuu maamulena waa intaa hadda aad leedahay wax ma noqon karto. Marka wixiina ma la jiifiyaana banaanba, la joojiyaana banaan, gudoomiye?
Annagu Cabdi Qaybdiid sharciyad ma aanu siin, maamul goboleedna uma aanu aqoonsan, laakiin raggii iman jiray oo u diyaarsanaa inay maamul goboleedda noqdaan oo wax hagaajistay, laakiin dariiqa inuu uga gudbo ka soo gudbo un baan anagu aqoonsanay. Laakiin meel anagu aanu Cabdi Qaybdiid ku aqoonsano niri laba gobol bar baa xukuntaa ma ay jirto.
Guddoonka baarlamanka Puntland sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira dastuurka la sheegay in wax laga bedbedelay oo hore ee Puntland dhowr jeer ugu andacootay, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliyana ay isku dayeyso inay si guud wax uga qabato arrintaas oo sababtay kala aragti duwanaansho dhowr jeer laysaga horyimi oo lagu kala kacay. Baarlamanku waxa uu sheegay inay muhiim tahay in wax lagu meel mariyo dastuurkii hore loogu heshiiyey.
Qodobada qaarkood marka waxaa jira qodobo aysan awoodba u lahayn xataa baarlamaanku, isagoo aan ka talagelin dowlad goboleedyada, muxuu ahaa inay wax ka bedelaan.
Dan iyo maslaxad baana lagu ilaalinayay oo ay leedahay dowlad goboleedyadu leeyihiin ama ummadda Soomaaliyeed leeyihiin, iyagoo aan cidna kala tashan bay qodobadii qayb ka mid ah tuure. Taasna waxay sharciga ka hor imaanaysaa, maslaxaddii loo geliyana meeshii ka baxaysa. Taasaan ugu dheganahay. Docna waxa weeyaan waxaan ka ilaalinaa sharciyaddii dastuurka baa lagu tuntay oo la tuuray. Docna waxaan ka ilaalinaa maslaxaddii ay lahaayeen maamul goboleedyadu baa meeshii ka baxday oo la tuuraya. Labadaa arrimood annagoo isku ilaalinayna baanaan aqbalayn. Haddii la tuuraya waa in heshiis ku wadanaa.
Xubno ka kooban guddiyo wasiire ah iyo weliba xildhibaano ka tirsan labada gole ayaa kulamadooda laba jeer lagu kala tegey, waxaana saaka markii dambe la isku dayey iskuday ah in wadahadalka hore loo sii wado, laakiin taasi waxa ay sababtay qodobka ugu horreeyey oo la xiriiray arrimaha gobolka Mudug iyo maamul dhisidda gobolada dhexe in uu sababay inuu mar kale uu suuro geli waayo wadahadalku inuu sii socdo. Lama garanayo tallaabada xigta ee waxa ay noqon doonto, waxaana weli ku sugan Garowe wafdiyo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wafuud kale oo ka kala socota maamulada Jubbaland iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe. Guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo booqasho ku jooga magaalada Garowe. Kulanka waxa uu ahaa kulan wadatashi ah oo dhex maray labada baarlamaan. Waxaa laga wada hadlay xiriirka iyo wada shaqaynta baarlamaanada, aayaha Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha xirfadaysan iyo sidii loo soo horumarin lahaa dhinaca baarlamaanka iyo shaqada guud. Gudoomiyaha guddoonka baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa ku soo dhoweeyey xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland Puntland, waxaana uu u sheegay in loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo la iskaashado, ka baarlamaan ahaanna la sameeyo wada shaqayn sababi karta inay hore usii wada socdaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsanahay imaatinka aada noo timaadeen oo maanta idinkoo ah qayb ka mid ah golihii wakiilada dowladda Jubbaland ee Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku faraxsanahay inaad noo timaadeen. Soo dhowaada waddankiinii labaad oo Soomaaliyeed oo Garoowe oo Kismaayadinii labaad ah. Raaligelinna waa ka bixinaynaa haddaanaan kalluun fresh idin siin. Kalluunka waxaa laga yaaba talaagadan kusoo qaadnaa Garowe bad ma leh, laakiin mar haddii kalluun laydin keenay, baddii aragtay ee hata xuma baddi idinka uray, waa idinku soo wareejinaya haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee uu sameeyey guddoonka baarlamaanka Puntland, waxaana ay tilmaameen muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta labada baarlamaan, taas oo habay dhaheen isku duubnida guud ee lagu heli karo Soomaaliya oo mida oo hore u wada soconaysa.
Aad baad u mahadsantihiin wixii aan idinka sugaynay ee walaalnimada ahayd ayaad noo muujiseen soo dhoweyn fiican. Dowladda Puntland, madaxweynaha, baarlamaanka, golaha fulinta dowladda iyo dhammaan shacabka Puntland, ilaa maalintaan aan imaanay ilaa maanta Puntland aad baa nalaga soo dhaweeyey si maaragtaaye oo gacmo furan oo walaalnimo ah oo niyad fiican ah. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waan idinka guddoonnay taageeradii aadna siiseen ee koowaad ee furitaanka xafiiskeenii golaha baarlamaanka ee Jubbaland. Waan idinka guddoonnay, walaal jiro. Kolley waan idin sugaynaa, waxaan idinka sugaynaa taageero fara badan oo intan ma aha in wax la isa siiyo maaha, laakiin taageerada waa dhan walbay gashaa.
Jubbaland faallo weyn, faallo dheer ogama baahnidin, idinkaa dhalay. Waxaa dhashay Puntland iyo meelo kale oo sidoo kale ka mid ah. Haddee ilmihii aad dhashay wixii uu kaaga baahnaabaa muxuu ahaa meeshaa ka dhalanaya. Duruufo ahaanna aad baan u kala fognahay. Waxaan idinkaga duwannahay Kismaayo iyo markii la yidhaha Jubbooyinka, qows Soomaaliyeed oon deganayn ma jiro.
Duruufo ad adag oo kala kaxeeyana mar walba waa un taagan yihiin, laakiin Ilaahay fadligiis baarlamaanka waxaa cabsi badan laga qabay inuu muxuu ahaa magacaabidiisu iyo shirarkiisu iyo howlihiisu ay adkaan doonaan baa aad looga fakarahayay marka hore. Waxaana haysatay, waxaan ogaanay barabagandho dibadda oo lama dhisi karo, lama dhisi karo badnayd. Waxaasaana haystay hawl la qabto oo na soo martay, kii noogu dhibka yaraa buu noqday hadda.
Dhammaadkii kulankan ayaa waxaa qalab farsamo lagu guddoonsiiyey baarlamanka Puntland ayaa guddoonsiiyey baarlamaanka Jubbaland, waxaana qalabkaasi uu sahlayaa inay shaqooyinkooda hore usii wataan xildhibaanada iyo guud ahaanba baarlamanka cusub ee Jubbaland. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Siciid Xasan Shire waxa uu hambaliyeeyey guddoonka cusub ee baarlamanka Jubbaland.
Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeen Aadan Khaliif oo guddoomiye ku-xigeen koowaada, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdi Baaley Xuseen, iyaga si gaara baanu ugu mahad celinaynaa oo hambalyo ugu diraynaa uguna bogaadinaynaa. Waxaan la leenahay xilka Allah idiin fududay, xil culus bay qaadeen, idinkuna waxaan idinka rajaynaynaa inaad kula shaqaysaan mas-uuliyadda ay qaadeen, aad garba ugu noqotaan.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda magaalo caasimadeeda London iyo Liverpool ee cariga UK ayaa ka qabsoontay Hotel Deere ee magaalada Burco. Munaasabadan ay qurbo joogtaasi shahaada sharaf ku guddoonsiisay Barwaaqo Aadan Maxamed oo ah wakiil wareedka TV-ga Somali Channel ee gobolka Togdheer. Qurba joogtana ayaa u dooratay wariyahani ka howlgala TV-ga Somali Channel wariyaha sanada 2014 ilaa 2015 ee hanaanka tabinta warka iyo soo gaadhsiinta dadka qurbaha. Waxaanay wariyahani Barwaaqaabi ay ku ammaaneen inay si howlkara ugu hagarbaxdo dadka u baahi qaba wararka gobolka Togdheer. Intii ay socotay munaasabadani waxay sidoo kale qurba joogtani shahaada sharaf guddoonsiisay xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo jilayaasha Jawaan iyo Sooraan. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey Aadan Qoorcadde iyo Axmed Xiis Fadhiiro oo ahaa mas-uuliyiintii loo soo igmaday shahaada maamuuseedkani.
Waxa aanu doonaynaa inaanu guddoonsiino shahaado sharaf marka ugu horeysa xildhibaan Mubaarak, sababta oo ah waxqabadkiisa, kartidiisa, naantiisa aad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, waana ku mahadsan tahay. Waxaanaan rajaynayaa in halkaa uu maanta uu ka hayo inuu ka sii wado, isagoo oo dadkiisa iyo dalkiisaba danaynaya waxna waqto. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, dibad iyo gudaba waad ku mahadsan tahay, taa ogsoono. Taaniyan, labada fanaan Ciise iyo Sooraan ama Jawaan iyo Sooraan, maaweeladiina iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, waana ku mahadsantiin. Shahaadada tanu maaha midaanu maanta halkan ka abuur, waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin maaweelada iyo sida aad dadka u maaweelis.
Ugu dambayntiina weriya Barwaaqo Aadan, xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, jilayaasha Jawaan iyo Sooraan ayaa halkaasi qurba joogta uga mahad celiyey sida ay hawshooda ugu dhiirigeliyeen uguna ammaaneen.
Garatay maanta inayna guddoonsiiso shahaado sharaf. Runtii ismaanaan lahayn haddaanu nahay wariyaasha amaba maxay tole fanaaniinta gobolkani Togdheer amaba jilayaasha, waxbaa qabateen runtii, laakiin waxa tan waxay noqotay mid hididiilana gelisay, mid dadaalka aanu ku jirno ee aanu gobolkayga ugu jirno ee aan dalkayga ugu jirno ah in aanu sii dadaalno oona dhiiri gelinayso. Aad baa ugu mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, abaalkaana waan idiin haynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wakiilada halkan. Waxaan guud ahaan jaaliyadda ee qurba jooga UK oo maanta ay u soo wakiisheen oo inala joogaan Professor Aadan iyo Xiis oo ka socda UK, Xiis Fadhiye iyo Aadan Qoorgaab. Waan uga mahadnaqayaa inay Ii garteen inay halkan shahaado sharaf igu guddoonsiiyaan. Aad baan ugu mahadnaqay iyaga iyo ciddii jaaliyadda usoo dhiibtaba. Waa runtii waxaa u arkaa waxa u weyn dheeraada ma qabo, laakiin.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay wariye ka tirsan TV-ga Somali Channel ee gobolka Togdheer la guddoonsiye shahaado sharaftani, waxaana tan mid la mida sanadihiina dhaafay 2012 ilaa 2013 shahaado sharaftani oo kale la guddoonsiiyey Maxamed Cawad Maxamed oo ahaa wariyihii TV-ga Somali Channel ee gobolka Togdheer. Axmed Koobi, TV-ga Somali Channel, magaalada Burco.
Magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood oo maalmihii u dambeeyey aan howlo shaqo u joognay ayaa waxaan u kuurgalay arrimaha ganacsiga iyo waxbarashada ka jira magaaladaasi. Guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdirasaaq Axmed Warsame, Cabdirasaaq Dhabayaco, ahna guddoomiyaha guddida ganacsatada gobolka Sool, oo aan kulan kula qaadanay xafiiskiisa, wuxuu nooga xog warramay horumarka iyo ganacsiga ay ku tallaabsatay magaalada Laascaanood.
Haddaan idinka warramo gobolka, runtii horumar ballaaran oo la taaban karo ayaa ka jira. Horumarku dhinacyada uu ka jiro waxaa ka mid ah dhinacii waxbarashada oo ay hormood ka tahay jaamacadda Nugaal, oo runtii haddeer marasta ilaa master degree in ardayda dhigata ay qaadan karaan. Ganacsiga ama shirkadaha ama dee dadka innovationska keenaya ama waxyaalahan shirkaduhu ku horumarayaan, horumarka dhinacaas waa laga gaadhay. Waxaa kaloo dhinaca waxbarashada horumar laga gaadhay dhinaca caafimaadka, oo waxaa jira magaalada macad caafimaad oo arday fara badan ka soo baxdo oo buuxiyey dhammaan baahiyihii caafimaad. Magaaladu haddeer way soo fiicnaanaysaa. Waxaa jirtay sanadkii hore mar ganacsatada iyo dowladda hoose iskaashanaya ay magaalada ka qaadeen ilaa 400 ilaa 500 oo lowr oo qashina. Arrinkaas waxay keentay inay soo baxaan dad ganacsato ah oo yidhaahda qashinkan maanu anagu lacag ka samayno. Runtii arrinkaasi wuxuu kordhiyey nadaafaddii magaaladu inay kor u kacdo, dowladdii hoosena inay qaadato dowrkii ay lahayd ee meelaha qashinku ku ururo ee sariibadaha iyo meelahaas oo kale iyo kawaanada inay qaadato. Runtii magaalada bilicdeedu way fiicnaanaysaa.
Sidoo kale maruu ka hadlayay guddoomiyaha shirkadda Telesom sida shirkadda uga qayb qaadato arrimaha bulshada iyo horumarka gobolka ayaa wuxuu yidhi:
Dhinaca waxbarashada shirkaduhu ama ganacsatadu runtii dowr bay ku leeyihiin ay kaga qayb qaadanayaan, hadday noqoto jaamacadaha iyo hadday iskuullada sare noqoto iyo hadday kuwa hoose noqoto iyo hadday macaahidda noqoto. Tusaale ahaan, kolley annaga ka shirkad ahaan sanadka waxaa noo qorshaysan in aanu jaamacadda Laascaanood hool weyn u dhisno oo ardaydu markay qalin jebinayaan iyo shirar.
Dhinaca kale guddoomiyaha jaamacadda Nugaal University Cabdirasaaq Lafoole oo aan kula kulannay jaamacadda ayaa nooga warbixiyey howlaha jaamacadda.
Saddex center bay jaamacaddu hadda ka howlgashaa, 8 kuliyadood ayaa ka hana qaaday, 11 digrii ayay jaamacaddu bixisaa. Waxaa ka qalin jabiyey 5 lod baa ka qalin jabiyey, lodkii lixaad ayaa iminka qalin jabinaya. Waxyaalaha ugu fara badan oo laga cawdo waxaa ka mid ah ardaygii haddii uu waxbarto shaqo ma helayaa, oo talow shaqadu waa sidee iyo fursadaha furani maxay yihiin. Daraasad ardaydu ay sameeyeen waxay noo sheegeen in dhammaan ardaydii jaamacadda ka baxday ay shaqeeyaan. Sidoo kale waxaanu iyadana maaragtay aanu isdhihi karnaa xagga ama adeega loo qabanayo bulshadu, isaguna jaamacaddu aad uga dhex muuqataa oo hay-adaha degan deegaanka, shirkadaha waaweyn, ganacsiyada waaweyn ku haya ama ka howlgala ama madaxda ka ah oo arday jaamacadda ka baxday.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa dib ugu soo laabtay beel ka mid a beelaha kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, beeshaas oo lagu magacaabo beesha Ijiinle. Waxaana waxgaradka ay dadweynaha gobolka Cayn ay ku baaqeen in beeshaasi la siiyo saamiga ay ku lahaayeen gobolka Cayn iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waana
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Caaqil Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac, waa ku faraxsanahay beesha Aadan Cabdulle Naanaysta Hijiinle waa naanays aad iyo aad qadiimi uga Nugaal bay degaan, gobolada SSC, Khaatumo, waddanka ay degto meel kasta. Nimanka Baydhabo iyo Baya Bakool iyo geesta dega aad iyo aad baan uu soo dhaweynaynaa ganacsatadooda. Maaha niman laaji ku ah, waa niman deegaana, waa niman dhalasho ku ah beesha Aadan Cabdille Hijiinle.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu uga sheegaynaa bulshaweynta reer Dhulbahante, khaasatan reer Buuhoodle, in ay soo dhoweeyaan oo ay gacan qabtaan beesha Hijiinle ee ka timi meelaha dagaaladu ay ka dhaceen, Bay iyo Bakool, ee maanta ku sugan qayba ay ku sugan tahay gobolka Cayn ee Buuhoodle. Waxaanu bulshada u sheegaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa in dadka si wanaagsan Dhulbahante loo gacan qabto, loo soo dhoweeyo oo walaaltinimo iyo weji furan iyo gacmo furanba lagu soo dhoweeyo.
Waana dad xilli hore ku noolaa oo la ogyahay.
Waana dad xilli hore ku noolaa Bay iyo Bakool oo inaga maqnaa.
Anigoo ah bahda caafimaadka, magacayguna yahay Doctor Xuseen Daahir Warsame, waxaan u sheegayaa dadka qurba joogta ee beesha Dhulbahante in la caawiyo beesha Hinjiinle, oo dadka beesha Hinjiinle oo ku noolaa muddo dheer Bay iyo Bakool, oo weliba anigoo aan ahaa dadkii ku noolaa deegaanka Shabeellada Hoose ee aada u yaqaanay dadka in ka soo iminkana ka soo barakacay Bay iyo Bakool, qayb ka midana ay hadda yimaadeen Buuhoodle. Marka waxaan u sheegaynaa beesha Dhulbahante ee qurba joogtooda inay soo caawiyaan.
Anigoo ah Cabdikeyd Faarax Cabdille, waxaan soo dhaweyneynaa beesha Aadan Cabdulle ee Hijiinle ee ka timi xaggaa iyo Bay iyo Bakool. Waa dad aan walaalanahay, waa dad aanu isognahay, dagaaladii sokeeye ka soo qaxeen. Si farxad leh oo wanaag leh baanu kusoo dhaweyneynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Xiir Xaaji Nuux. Waxaan anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Cayn, waxaan soo dhaweynayaa dadkayaga noo yimid, ka yimid Bayo Bakool, Hijiinlaha.
Ugu dambeyntiina haatan gobolka Cayn waxaa ka soconaya kulamo goonigooniya oo beeshaasi gobolka Cayn si weyn loogu soo dhaweynayo, islamarkaana lagu sameynayo dibadejin. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle. Raxmaadkii Eebe ee guga ayaa xilligan waxa uu si weyn uga da'ay degmada Xadhadanka ee gobolka Cayn oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolkana Cayn. Dhinaca kalena bulshada ku dhaqan deegaankaasi Xadhadanka ayaa waxay bilaabeen inay xilligan ay sameeyaan ololo ballaaran oo nadaafadeed xilli Somali Channel uu deegaankaasi booqday. Waxaana ololahan ballaaran degmadaasi Xadhadan ka sameeyey urur dhalinyaro isagoo ka shaqeeya horumarinta degmadaasi Xadhadanka. Waxaana sidoo kale kala qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatimo oo ka mid yahay Xildhibaan Yaasiin Axmed Aw Cali.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa noo suurtogeliyey hawshan oo ah ka shaqaynta nadaafadda magaalada. Ururka dhallinyarada Xadhadanka waa urur iyagu u shaqeeya dadweynaha magaalada Xadhadanka, waana marar badan iminka intay nadaafadda ka shaqeeyeen 4 jeer bay nadaafadda ka shaqeeyeen. Waxqabad fara badan bay magaalada u qabteen. Runtii aniga waxay ila tahay magaaladaas sidii loo aasaasay ilaa 60 sannadood bay magaaladu aasaasan tahay. 60kaas sannadood looma qaban baan u malaynayaa intii 8 biloodba ururku jiray oo intuu qabtay inaan loo qaban baan u malaynayaa anigu. Ururku waxyaaluhu magaalada ka qabtay waxaa ka mid ah nadaafadda ka shaqaynta oo muhiima. Nadaafaddu waa qayb ka mid ah iimaanka. Wuxuu kaloo ururku magaalada uu ka qabtay abaartii dhoweyd magaalada biyuhu u qaybiyey. Jaaliyadayada dabadda ku maqan gaar ahaan Xasan Guhaad Xaaji Axmed Xaaji Faarax. Waxaan u malaynayaa ururka sidii loo aasaasay Xasan waxbuu qabanayey. Ururka ciddii la soo hadlaysay isaguu ahaa, ciddii ururka wuxuu qabanaysayna isaguu ahaa. Tahniyad ururka isagu wuu soo siin jiray.
Allahuma calaa sayidina mawlana Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdulilah, marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suurtageliya hawshan aanu hayno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay hawshan, dadka deegaanka ah, maamulka Khaatumo, dhammaan waan u mahadnaqaya. Waliba khaasatan Xildhibaan Yaasiin ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, mar walba nagala qayb qaata horumarka magaalada iyo hawshan ururka, oo mar walba dadka dhalinyarada ah, maxaan dhahdaa, booriya, maxaan dhahdaa, taakuleeya, maxaan dhahdaa, dhiirigeliya. Aad iyo aad baan xildhibaanka ugu mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xubno gaar ah oo mar walba u taagan, maxaan dhahday, inay nagala qayb qaataan, maxaan dhahday, horumarkan, oo ay ka mid yihiin, maxaan dhahday, sidii guddoomiyuhuba uu magacaabay Xasan Guhaad ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa iyo xildhibaanka. Marka labaad waxaan leeyahay, war ururkan waxaa la aasaasay muddo 8 bilood ayuu aasaasnaa. Ururka waxaa loo aasaasay kadib markii la arkay baahida loo qabo dad dhalinyara oo isku xidhan oo ka tashada oo ka shaqeeya horumarka deegaanka ayaa loo aasaasay. Ilaa iyo intii howlo badan ayaa u qabsamay oo ka mid yihiin wacyigelinta, ka shaqaynta nadaafadda, maxaan dhahday, dad dhiba, maxaan dhahday, qutulyoomkaan awoodeyn oo, maxaan dhahday, wax lala qabtay.
Inaanu idinku deeqi doono haddaanu nahay maamulka Khaatumo, weliba anigu aan idinku deeqi doono alaabtii fargeetadii, fargeetooyinkii iyo wixii qashinka lagu ururin lahaa. Haddii aalidma si dhaqsaa baanu idiin soo gaadhsiinanaa. Waxaan ku faraxsanahay marka koowaad iyo marka labaad sida aad dadkiina ugu adeegaysaan, ugu shaqaynaysaan, daacadnimada aad ugu adeegaysaan ayaan ku faraxsanahay. Inahaasaynu isku ognahay. Shaqadu waa inoo ballan, shaqadu waa inoo ballan. Waxaan fariin idinka wadaa salaan ah guddoomiyihii baarlamaanka oo ururka Saydo ka mid ah, xubin ka mid ah ayaan salaan idinka wadaa. Roobku wuu isaga soo daba noqday, tiraba afar jeer uu hela soonaha Xariiranka iyo Salabaanooday ilaa Hagoogane, ilaa meesha la yidhahdo Aadan Waal, Balli Uus, meesha la yidhaahdo Meygaagle, Kalshaale wuu iska hayaa. Waxaanu ka soo noqonnay magaalada Xariiranka oo ay ka jireen ololo nadaafadeed.
Ugu dambeyntii, degmada Xariiranka iyo deegaanada ku hareeraysan saddexdii habeenee lasoo dhaafay ilaa gobolka Cayn waxaa si xoogan uga daayay raxmaadka Eebe, waxaana si weyn u soo dhaweeyey roobka guga bulshada ku dhaqan deegaankaasi oo maanta aan booqanay.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Xariiranka ee gobolka Cayn.
Munaasabadan oo ahayd sagootinta dufcaddii 16aad ee ka baxda dugsiga Imaam Nawaawi qaybtiisa sare una gudbaysa waxbarashada jaamacadeed ayaa ka koobnayd 101 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, waxaana lagu qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka yihiin mas-uuliyiinta maamulka ee iskuulka Imaamu Nawaawi, jamciyadda Tadaamun, mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Muqdisho, mas-uuliyiinta dallada waxbarashada PEN iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay ay ku jiraan waalidiinta qaar ee dhalay ubadka ka qalin jibinaya waxbarashada dugsiga sare ee Imaamu Nawaawi. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Cabdiraxmaan Siciid Muuse oo loo yaqaano Xaaji, maamulaha guud ee iskuullada Imaamu Nawaawi.
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa ardayda sharafta leh ee guud ahaan 2620-ka iskoolka dhigta, gaar ahaan ardayda maanta qalin jabinaysa oo sabur dheer soo sameeyey. Ardaydaasi 200 waa ku dhowaayeen, laakiin tareenka qofba meel buu kaga degaa. Aakhirku maxadadii u dambeysay, meeshii u dambeysay mataqaan train stationka 100 iyo halka soo gaadhayna mahad gaar ayaan u celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa waalidiinta sharafta leh ee 12-kaa sano kusoo tiir iyo tacabba beelay, la'aantoodna iskoolka uusan socdeen, oo ah daynabada iskoolka socodsiisa, oo haddii aan waalidiintu iskoolka socodsiin lahayn, waayo kharashka iskoolka ku socda iyo running costiga inta badan waalidiinta ayaa bixisa. Marka haddaan daynabadaas iskoolka uusan lahayn waa fadhiisan lahaa, oo matoorku bilaa daynaba ma shaqeeyo. Marka waalidiinta ama haddaan u celinaynaa ballaaran ee ardayda halkaas soo gaarsiisay.
Macalin Cabdiraxmaan Xasan oo ku hadlayay magaca macallimiinta iskuulka wax ka dhiga iyo qoraa Cabdirasaaq Ismaaciil Xaaji oo isna ku hadlayey magaca waalidka ayaa geestooda si weyn u ammaanay ardaydan baxaysa, dardaaranna u jeediyey.
Waxaan kaloo rabaa inaan kula dardaarmo dhallinyarada qalinjabinaysa maanta oo xafladooda dhiganaya inay halgankooda iyo hamigooga inay ka gaaraan tacliinta heer sare inay macnaha sii wadaan oo aysan halkan uga harin, ama maanta stagekan ay ka gudbeen ahaa stagekii ugu adkaa inaysan ku hakine ay halgankooda sii wadaan oo tacliintooda meel sare inay ka gaari doonaanna waan rajaynaya ayadana.
Caqliga Ilaahay ku gashay intuu la eg yahay, hantida Ilaahay intay la eg tahay, Awoodda jir ahaaneed oo Ilaahay ku siiyey intay la eg tahay, tan garashada, tan aragtida, waxaasaa lagula xisaabtamaya. Dadkiina wax la baray oo 12-ka sano maamulka iyo macallimiinta iyo hooyooyinkiin iyo aabbihiin wakhtiga ku soo baxsheen, mas'uuliyaad dareema oo ha ka suginin mas'uuliyaddaada in mar walba cid kuu sheegtay. Waa inaa adigu isdirtid. Waxaa la dhahaa dadka in waxay u qaybsan yihiin in isdirta iyo in la diro. Weligood waa guul daraystaan inta la diree, waxaa guulaysta inta isdirta. Ha noqonina waashmaankii reerka inta looga tegay lagu yidhi albaabka fur, job description waxaan la dhaho shaqadaada in laguu qeexo, oo lagu yidhi albaabka fur, haddana xir marka la soo galo, intaasaa shaqadaadu ta.
Qaar ka mid ah ardayda baxaysa sanad waxbarasheedkan 2014 2015 ayaa goobta ka soo jeediyay hadallo kala duwan oo ay qaar ku ammaanayaan macallimiinta, iskuulka iyo waxbarashada qiimaha ay leedahay.
هذه الدفعة ينتظرها المجتمع بشوق لترحيبها وتهنئتها. هي دفعة ينتظر المجتمع بثمارها الناضجة، دفعة متلونة بكل الألوان، دفعة متلونة بكل ألوان العلم والنجاح، دفعة تتمنى تغيير مسار بلادهم ودخول تاريخ وطنهم بأوسع الأبواب. دفعة أتت بوقت الانتظار، وقتا ظل وطنهم تحت ظل الدمار والقتال الشامل.
معلمي، إن كنت كالشمس أنت كالشمس طبعا، أنت كالشمس التي أضاءت طريقي. معلمي، أنت رمز الوفاء والعطاء، حتى ولو تفرقنا ورحت إلى آخر سطح هذه المعمورة، رحت إلى آخر قرية في العالم، فأظل أذكر وأذكر وأدعو وأدعو لك بالدعاء الصالح بطهر القلب. وآه آه يا مدرستي، ذلك الملجأ الدافئ، ذلك المكان الذي ضحكت فيه وبكيت فيه.
Maxamed Cabdirasaaq oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Muqdisho oo martigelisay xafladda sagootinta 101 arday oo dugsiga Imaamu Nawaawi ka baxaysa fasalkiisa 12aad ayaa isna madasha hadal ka jeediyey.
Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa dugsiga Imaamu Nawawi waxa uu soo saaray ajyaal kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed khidmooyin kala duwan u qabtay, heerar kala duwan ka gaaray. Najaaxii laga filayey markii waalidiintayda iyo macallimiintayda iyo aabbayaasheen ay noo aasaasayeen, waxaan dhihi karaa xaqiiqatan waa la xaqiijiyey. Waxaan dhahayaa munaasabaddan maanta uga faa'iidaysanayaa inaan dhaho shukran jasiilan lakum, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intii dhimatay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto oo jannatu firdowso ka waraabiyo, inta joogtana Ilaahay inuu siiyo cimri dheer iyo caafimaad. Aamiin aan wada dhahno.
Xafladdan iyo xaflado kale oo iskuulka Imaamu Nawaawi u qabto ardaydiisa ayaa uga gol leeyahay dhiirigelin iyo in ardayda ay waxbarashada kusii nagaadaan ayna sii wadaan. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Iyadoo baryahanba degmada Fiqifuliye oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxay sheegeen inaanay helin wax taageero ah oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo nolosha aasaasiga ahba oo ka soo gaadhay dowladda Somaliland hore iyo dibba. Waxaana macalimiinta dugsiga iyo guddida magaalada Fiqifuliye xukuumadda Somaliland ka codsadeen inay wax ka qabato xaaladaha caafimaadka, biyo la'aanta iyo dugsiga magaaladaasi oo dayac badani uu ka muuqdo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Dhibaatada ugu weynana haysataa waxaa ka mid ah iskuulku de waad u jeedaa sida uu yahay, wax dayactira haba yaraatee ilaa waqtigaa aan sheegay laguma samayn, oo ama xagga dowladeed nooga yimaada ama xagga heedeed nooga yimaada. Qalabku waa qalabkii dowladdii Siyaad Barre ay berigii hore dhigtay, wuu burburay hadda oo wax ka nooli ma jiraan. Ciyaalka qaar daasaday ku fadhiistaan, qaarna jajabkaasaa maalinba mid ula dhaca. Marka wax badan baanu qaylinay, maamulkeena kan u qaylinay gobolka, jawaab saxa weli kama hayno runtii markaan sheegno. Marka waxaanu dee iskuulku wuxuu u baahan yahay horta qalab buu u baahan yahay, ka warhayn buu u baahan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada iyo ciddii kaloo ay khusaysaba dee in bal in aragti loo yeesho oo mataqaana mar uun xagga iyaga lasoo eego, taas aad baanu uga codsanaynaa.
Degmadan Fiqifuliye dugsigii sare waa xidhay. Haddii dugsigaa sare aanu furminna kana sii jiri maayo. Marar badan baa hawshaa loo ololeeyey qolada diasporada dibadda, in badan baanu codsiya u dirsannay. Waxaanu jecel lahay dugsigii sare igala qayb qaato maamulka hadday tahay iyo jaaliyadaha hadday tahay, labadaba waxaanu ka codsanaynaa dugsigii sare furitaankiisii inay nagala qayb qaataan.
Iskuulkii waad aragtaan wuuna dunsan yahay, agab wax uu leeyahayna ma jirto. Cid wasaaradda waxbarashada ka timi oo dee waxaan diristaana Ma aanay iman. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada, si gaar uga codsanaynaa inay iskuulkan baahiyaadkiisa naga daboolaan haddii aanu nahay guddida hormuudka waa shacabkan degmada Fiqifuliye. Tan caafimaadka waad arkaysaa, guriganay ku jiraan saddex qof baana inuu qiimo afar qof, mushaharka yaroo looga soo diray bay kan kiradiisa ka bixiyaan. Waxa la dhigaa karhka yaree la keeno. Wasaaradda caafimaadka waxaan si toos uga codsanaynaa inay noo dhaqaajiyaan meeshan. Waa degmo, waxay u baahan tahay dhakhtar. Wax dhakhtar ka yar waxba kama qaban karaan. Haddii kale daan hana daayaan, aan isaga shaqeyna dhakhtarka Garowe, dhakhtarka Ceergaabaanu keenayno hooyada umushaaya marba gaariga lagu hordeeyo.
Arrimahaas oo dhan waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay'adaha wixii danaynaya degmada Koonfurta Sanaag ee Fiqifuliye inay wixii waxqabada sida ugu dhaqsaha badan ballanqaadadii halka ka dhacay uu yimi wasiirka madaxtooyada Xirsi. Waxaan codsanaynaa wixii ballanqaada oo halkaa ka fulay inaanu helo.
Ballanqaadkii uu dadkao dhan u ballanqaaday reer Somaliland hadday u doortaan madaxweyne inuu wax u qaban doono, xitaa kii baan ahayn madaxweyne.
Hadday CARE NRC tahay, hadday WFP tahay, hadday muxuu ahaay bisha cas, wax allaale horta wax weli gobolka wax ka soo baxay oo la yidhaahdo aan kuwan waxaas waa soo baxeen weli lama sheegin. Dadkan la iska sheegto maaha, dalkan la iska maxaanu Somaliland ku noqonnaa horta ku gallaaba dee.
Magaaladu waa magaalo weyn, maya ambalaas. Gaadhiga qofka wuxuu kiraysan karaa ilaa iyo Ceerigaabo $400 ama $500 baa laga qaadaya gaadhiga privateka markaad weliba lagula saayiro haddii aad hesho. Mararka qaarkood waxaa dhici karaysa qofkii oo dhiig baxaya in la yidhahdo gaadhi weyn oo dhuxulaha la saaro, taasina dhibaatooyinkaasaa ka jira. Marka waxaanu baaq u jeedinaynaa bahda caafimaadka, cidda ay khusayso, ugu hooseyn ilaa wasiir ilaa iyo cidda ka hooseysa, waxaan hawshaa in wax laga qabto oo la xalilo.
Waxaan u baahannahay in gooba caafimaad naloo dhiso, mid kastaba ha ahaato meel goob dawlad ku magacaaban. Labada iskuul, iskuulkaasaa noogu dhow. Wax kale oo ma lihin dad u dhexeeye ah. Guri reer leeyahay baanu isku shubnaa haddaanu shirayno, guri reer leeyahay baanu isku shubnaa haddaanu qof daweynayno. Waxaanu u baahannahay guryo marteed ha ahaato, ha ahaato goobo caafimaad, ha ahaato kuwa waxbarasho, ha ahaato kuwa haddii xafiisyo meesha magaalada degmana waa lagu sheegaa, meel alla meel loogu shaqeeyo. Waa dad yar, waxbaynu qabanaynaa, birna ma haysa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.